Darajeeya caaqilkaasaa doorateen oo ku darajeeya ubahaad ku daadiseen.
Caleemasaarka caaqilka guud ee beesha Cumar Muuse ee Meheri, Caaqil Yaasiin Xaaji Maxamuud, ayaa waxay ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabadda caleemasaarka caaqilka ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, ganacsato, haween iyo marti sharaf kale. Qaar ka mid a nabadoonnadii iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweyn iyo bogaadin kadib beesha dooratay caaqilka kula dardaarmay inay la shaqeeyaan.
Waxaan soo dhoweynaynaa caaqilka cusub ee beesha Cumar Muuse ee Meheri Ismaaciil, Caaqil Yaasiin Xaaji Maxamuud. Waa soo dhoweynaynaa beeshii soo dooratay, beeshii soo dooratayna waa la qaadanay, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Waxaan leeyahay beesha Cumar Muuse ee noo soo gudbisay Caaqil Yaasiin Xaaji Maxamuud Xaaji Axmed ee ah dadkii soo jireenka ahaa oo aanu naqaanay haddaan reer Gaalkacyoodka nahay, haddana ah ninka aqoon-yahanka oo cimrigiisu nabadoonka waxaa laga dhigaa markuu cimrigayuu kala gaaro, laakiin asagoo shabaab ahaad noo keenteen. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo, aada iyo aad baanad u mahadsantihiin, idinkaga mahad celinaynaa.
Aqoon-yahan Caaqil Yaasiin waxaan isleeyahay waa ninka hadda nabadoonada iyo dhammaan caquulada siminaarka u bixin lahaa waan umalaynayaa, oo muddo wuxuu ku jiray bahda waxbarashada. Marka waxaan ka filaynaa haddii Alla idmo dhammaan odayaasha iyo waxgaradka siduu u hagaajin lahaa.
Waxaanu idinla qaadanaynaa si qalbi furan iyo gacmo furana baanu idinla soo dhoweynaynaa, idinla maamuusaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dadkaagii, gobolkaagii.
Keenay dadkii kale oo ehelka ahaa oo gobolka Mudug ku noolaa, iyaguna inay wax ka doortaan oo ehelkii la qaataan oo la aqoonsado caaqilnimadiisa iyay ahayd xafladdaa wixii loo dhigay. Waxaan leenahay waa idinla doorannay, waa idinla qaadanay, ehelkiinii noo keenay, waa ku mahadsan tihiin, waana soo dhaweynaynaa waa leeyahay.
Waxaan u hambalyeynayaa si kaliya laab ah caaqilka Caaqil Yaasiin Maxamuud Xaaji Axmed oo munaasabadan ay tahay caleemasaarkiisii. Waxaan leeyahay hambalyo caaqil, soo dhawow. Beeshii keentay sida ay u sheegeen waan la qaadanay, waa caaqilkayagii dhammaanteen buu u yahay, jifada keliya uma aha, reer Puntland buu u yahay, gobolka Mudug buu u yahay, annaguu noo yahay.
Nabadoon mar haddii qofka laga dhigo wuxuu jibaaxayaa waddo hawda oo aada iyo aada u dhib badan. Maxaa yeelay waxaa la rabaa inuu maareeyo wax dadkiisii diidan yahay inuu keeno oo maareeyo, inuu qabiil wax ka soo qaado qabiilkiisana kula soo noqdo, inuu qabiil wax ka qaado dadka kalena u geeyo, buu wajahayaa. Khilaaf badan baa Soomaalidu leedahay. Waxaan aada iyo aada idinka codsanayaa reer Cumar Muuse haddaad tihiin la adeeca ninkaas. Waxaan codsanayaa oo aada iyo aada uga codsanayaa dadka in lala shaqeeyo. Maxaa yeele haddaan lala shaqayn waxa weeye qofka cidluu kusoo dhacaya.
Ugu dambayntii caaqilka guud ee beesha Meheri, Caaqil Yaasiin Xaaji Maxamuud, ayaa u mahad celiyey beeshii dooratay.
Salaan kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladatan, culamaauddiin, dhalinyaro, hooyooyin, aqoon-yahan, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa beeshii i dooratay ee xilka kan ii dhiibatay, ayadana waan u mahad celinayaa. Waxaa ii saddexeeya oo iigu muhiimsan waxa weeye, anugu waxaan ahay macallin baan ahaa, 36 sano macallin baan ku shaqaynayay. Waxaan ismada kusoo kordhin doonaa aqoon, waxaan kaloo kusoo kordhin doonaa wixii waanaa iyo tusaalaha iyo waxqabad inaan kusoo kordhin doono. Ayagana waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc.
Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.